Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusub anoo soo bariyey. Nabadaada, badqabkaada, caafimaadkaada ka faa'iidaysa. Dulmiga dadka ha ga faa'iidaysanin, naftaadana ha dulminin. Ilaahay wuu ku weydiinayaa dulmigaa naftaada dulmisid iyo naftaa walaalka ama jiiraankaada ama awlaadaada, ama haddaa nin tahay naagtaada, haddaa naag tahayna ninkaada aad dulmisay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qisadan, waa qeybtii labaad qisadan rabaa inaan ka hadlo. Videogan waa laygu soo mention gareynaya mar walbo, beri dhexdaas waa soo arkay, laakiin anaa shaqaalkayga iska batay. Maamadan hora usoo arkay aa aga soo hadlay oo ah maama Hodan Star ama Hodman la dhaho. Programkii marka horeba ani waa ka shakisanaa, laakiin gadaalaha dambe waxyaabo badanaa soo baxbaxeen oo ku saabsan ilmaheeda, gabdhaheeda. Ilaahay horta awlaada hanoo barakeeyo. Ilaahay annagana hooyooyin damiir leh oo hooyooyin Soomaaliyeed oo muslimnimo iyo dhaqanka iyo caadaadka iyo taqaaliidka hooyo Soomaaliyeed lagu kasaayey, hooyooyinka ku damiir adkaado ama ku dhabar adkaado Allah naga dhigo. Hooyo Soomaali waa tii horay ilmahana ku qaadi jirtay, gadaalna ku xamaali jirtay waayo hooyo Soomaali. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa markii libaax uu duqoobo mukulaala shaarbihiisa ku dheedheesho. Aabahan oo la dhaho Saalim Sey ama Cabdikariin, Saalim Sey ku magac dheer, Cabdikariinna magaciisa uu yahay, ilma adeerna ay yihiin islaantan Hodman eh. Subxaan Allah, duruufta markay kaa daba imaato naagaha qaarkood way kugu dacasayaan, way kugu tumanayaan. Videoga laygu soo mention garaynayo mar walbo oo laydhahayo videogan kasoo hadal, horena waa usoo arkay, aniga waa iska soo baasgareeyey. Mar walba waxaa la weydiinayaa gabadhan iyadana youtuberka ah, Maryana la dhahaa. Videoga ay ka hadlaysa aayad ay soo qaadata Suuratu Naxl, aayad ku jirto. Bal aan dhegeysana siday gabadhan maxaa la dhahaa aga hadlaysa aayadda iyo reerkan programka reer Hodan Star iyo reer Saalimsey ku saabsan, aayadda ay kusoo dabaqday iyo ma isleeyihiin aa la isoo weydiiyey. Ma islahan, laakiin qof walba markuu social media soo galo wuu isku waashaa. Bal horta aayadda nala wada dhegeysta, asla wada maqalna insha Allah.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Videohan waayo waxa laygu soo mention gareeyey oo ka hadlayso gabadhan iyadana youtuberka tiktokerka ah oo Marya la dhahaayo, aayadday soo qaadanayso markii ayaam aljaahiliya ee reerka uu u dhasho gabar in la duugi jiray, cashaan laga xishoon jiray reerka gabar loo dhalo, jaahilnimada la qabay waqtigaas. Subxaan Allah, annaga Soomaali haddaan nahay waa iska wiilal jecelnahay, laakiin Soomaali oo qabiil inta qabiil aan ka koobannahay oo gabar duugayso ama gabaraa loo dhalay reerka u duugayso weligeen ma soo maqlin, Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Jaleecbo. Subxaan Allah, qof walba waxaa la dhahay ha iska hadlo, wuxuu rabo ha iska sheego. Aniga gabadhan aayadda ee reerkan kusoo dabaqday aadaa ula yaabay, anoo ula yaaban tacliiqana aan ka bixiyey. Malaha waxaa laga soo moodaa malaynaya 2 isbuuc hadda, shalay iyo xalay iyo maanta waa laigu soo mention gareynayay. Qof walba waxaa la dhahay siduu rabo ha iskaga hadlo, qof walba siduu rabo ha u alifo ama ha iskaga hadlo, dhibay leedahay, waa laisweydiinayaa beentaas. Hooyadan Hodman e iyo aaba Cabdilkariim ama Saalim Sey dhibka dhex yaala wuxuu ahaa hooyo markii Africa laga waday Oroba la geeyey, noloshaas la qabsatay, sida annaga codadkeedaba ka arkaynay, noloshii Africa iyo hooyadanimadii Soomaaliyeed iska dhaaftay eed. Hooyadan warkeeda way caddaysatay. Subxaan Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahayn waxaa idin dhahayaa ragga Soomaaliyeed yaa la dacasin. Naagaha social media lasoo fadhiisanayo qoyan iyo Faarax lugabaasta iyo waxaas waa laga fiican yahay. Faarax aabaha waaye ama Faarax Soomaaligaas aa sheegaysta aabaha waaye, awoowaha, adeerka, abtiga, adaa dhashay. Haddaa dhalinna waa dhali doontaa ama waaba walaalkaa garabkaadii waaye. Reer nin la-aan ee ma lahan. Haddaa wiil dhalin waa walaalka, haddaadan wiil dhalin waa adeerka, haddaadan wiil dhalin waa abtiga, waa ina adeerka, waa kii kusoo garab istaagi lahaa, waa kii walaayadaada loo dhiibi lahaa, waa kii dhinaca dhulka kuu dhigi lahaa. Yacni meesha xataa haddaa laga waaya, ma ujeedaa, maanta oo aniga aa dhinto oo qof ii dhow joogin, maanta budda waxaa i dhigaya qabriga nin Soomaali. Naagahan social media soo galeen oo wada waashteen oo dharka soo dhigteen oo Faarax Soomaali ama Faarax saan waaye, nin Soomaali, nin Soomaali. Markaan qurbaha soo aadnimo nin Soomaali xumaaday. Nin Soomaali waa aabbaha, waa kii ku qabay, waa kii maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta naagta ninna ma ka maarmi karto, ninkana naag ma ka maarin karto.
Ilaahana isu kaaya abuuray, in lays asturaana fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hunnan libaasan lakum wa antum libaasan lahun waaye. Anagana libaasa u nahay, ayagana libaasay noo yihiin. Subxaan Allah, haddaadan maanta gabar haddaadan maanta wiil dhalin, walaasha ayaa dhashay. Kaas waxaa u tahay hooyo macaana u tahay, hooyo naaslaaya u tahay. Haddaa Ilaahay wiil dhan ku siinin waaye. Naagaha social media soo fadhiista waxay rabaa iska alifanayaan, aada ula yaabay. Islaantan waxaa kaleeto kusoo arkay ama maamadan, cafwan can kalimata islaantan aan dhahayo, dadka badanaa magaca islaanka iyo waxaas islaantan iyo naagtan way iska dhibsadaan. Waxaa ku arkay yacni inay ay ku faanayso inay ninka bahdishay, laakiin akhiiran waxaa ku dambeynaya daara umasiniinay ku geynayaan. Nin 3 12 caruure, 13 caruure aa ka qadisay inay u kaalmeeyaan, adigana Ilaahay kaalmada wuu kugu qadinaya. Taas shay akiid ah waaye. Waxaa sameeyana waa naagaha xunxun. Waxa social media lasoo fadhiista caayda ninkiisa ama naag ninka lasoo fadhiista caayda naagtiisa, wallahi waa dadka xunxun, dadka aan asiilka ahayn waaye. Odagaas in sharafta laga jeexjeexo, saas shaaraca loogu dhaafo asoo kansar qabo, Ilaaha u maqan. Ninka balwad wuu lahaan karaa. Shalay markuu 15 caruur kaa dhalayay intee ku maqneyd? Maskaxdaada intee jirtay? Naagaha Soomaalida waxaan ku nacay ayagaa isbahdalaayo oo dhulku isku jiidaayo, oo marka horeeto ninka isku dhiibaayo, berrina waxay banaanka lasoo fadhiisanay nimanka Soomaaliya oo dhan. Nin Soomaaliya oo dhan ma wada xumo, nin Soomaali waana dhalay, xataa hadduu ninka ajnabi yahay. Qof walba Soomaalida waxay dhahdaa ishiis laga arkaa oo ishiis lagu tumaa, bilmirsaadaa lagu qaadanaya. Haddaa adiga isla qiimo weynaan weyse, haddaa adiga meel sare isla joogi weyse, haddaa adiga xaqaada lagugu leeyahay aad kasoo bixi weyse, xaqiisana aad siin weysid, adigaa isliidaysid. Intaa isliiday aa markaad bulsho kale aragtid ama caadi iyo taqaaliid kale aa aragtid, isla wada waalanaysana social media xaqdarra iskugu markhaati kacaysin. Wallahi xaqdarradaas waa laisweydiinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Shacbaanaa lagu jiraa, bil kariimanaa lagu jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, beenta iyo heesaha iyo maxaa la dhahaa maamadan codadka beebeenta iyo jaceylka ee ka sheekeynaysa ay soo wada saaraysin, aada looga fiican yahay. Naagti is asturta ma ujeedaa? Naagti is asturto way is asturtay oo iyaday u roon tahay. Tii aan is asturin oo banaanka iskeentana wallaahi waa mid iyada u daran. Maantane Faarax ama Faarax Soomaali ama nin Soomaali qofka maaranta ma lahan, waana is ognahay. Maanta mayd Soomaali oo naag Soomaali oo jidka yaallo nin Soomaali ma fiirsanayo. Wax aa social media lasoo fariisanaysin wallahi wax fiican ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Aayadaha iyo brograamka islehena isku soo qaadanaysin, sida gabadhan Maryan ay isku soo qaadatay, macquul ma ahan. Iyada ragay wax ka sheegaysaa, ninayna xabadka aga jiiftaa, waa xaajigeeda. Maa ninka iska dhaaftid? Ani iyada saasaa dhihi lahay. Maryanta aada ula soo yaabay. Nin kale waxaa arkaya dhahayay horey anaa usoo qabay Hodman oo maxaa la dhahaa gabara hore aga soo dhalay oo balaayo dhanaa soo baxday. Haddaa aragtid nin social mediahan kasoo dhex qaylinayo, waxbaa taba taagan. Naag asiil ahna ninkeeda mahmaakaan 15 camruura, 35 sana ma dheeldheelba cishiro see lagaaga soo dhalay. Hal dharbaaxo igu dhuftay social media lasoo fadhiisanay ee naagii dhan run waa ugu sacbatumayaan. Aakhiri inteynii la geynaa? Wallaahi tu walba waa las ciqaabayaa oo tu walba waa lasweydiinaya oo waa ku wada fadhinaa, been yaa layskugu markhaati kicin. Maanta videogana noo wada oo aga hadlaayay ayadan gabadhan ay soo qaadataa mar walba laygu soo mishin gareynayay. Anigana hore waa usoo arkay, laakiin waa iska baasgareeyay, lianna cuquusha naagaha Soomaalida aaday u gaabatay, waana la wada waashay. Waxaana sharafna ma ahan, aan sharafta ilaalsano. Sharafta Soomaaliyeed hala ilaaliyo, hooyooyinka Soomaaliyeed caadaadkeeda iyo taqaaliidkeeda hala ilaaliyo. Jaahiliyadii gabdhaha la duugi jiray, gabar Soomaaliya la duugo mama maqlin anage oo gabar ahaan loo nacay. Haa, ninka naag kale wuu ka guursan jiray, adaa lagaa arkay. Markii naag kale lagula guursado adaa lagaa arkay, iska celi ninka. Waa diiday, nolosha ka dhex baxa, macsalaama, waa ka tagaaya ani ninkaas. Haddaaba ani naagta rabin waa ka tagaaya, ama ninkeyga waa u sabraaya, banaanna ma keenaya. Tartiibkeena waa walaalaa nahay. Qisada gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah, ama maamadan waa saddex ilmo adeeray ahaayeen. Kii dhintay ka sheekeynayso iyo kan iyo iyadaba waxaasay social media lasoo fariisatay. Dadka aayado Qur'aan beenbeena kusoo qaadanaya. Subxaan Allah, Ilaahay hana asturo. Aayadaha Qur-aanka beenbeen yaa lagu soo qaadanay, wax daliil oo cad iyo cadaan cad iyo brograamkii aayadaha inay isleeyihiin waayo. Qof walba inuu iska soo hadla ma ahan. Videohana maanta kasoo hadlaayay oo lagu soo mishin gareyskiisa laiga soo badiyey. Waa idi salaam Soomaali Maxmedey. Naagayo hala degsado, qof walba gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaay, reerkiina hoos u dhaqda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.